Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa la sheegay in saaki laga hor istaagay inuu u bixitimo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu doonayay inuu u safro Baydhabo oo uu yaallo kursiga xildhibaannimo uu doonayo inuu u tartamo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa horey waxaa loo siiyey, sida xog la helayo, kursigaas oo yaala Baydhabo, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in shaqsi kale lala doonayo kursigaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa horey musharaxiin dhowr ah waxa uu ugu joojiyey inay ka dhoofaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si ay ugu tartamaan kuraasta golaha shacabka ee taalla Baydhabo. Xubnaha hore loogu diiday inay Muqdisho ka baxaan waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, kaas oo loo diiday inuu Muqdisho ka baxo si uu ugu tartamo kursigaas. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa horey usoo saartay amaro culus oo ku aadan musharaxiinta tegaysa Baydhabo, kuwaas oo lagu amray in aysan deegaanada Koonfur Galbeed ciidan iyo hub aysan geyn karin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.